Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Inta uu socdo shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Doodda dastuurka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana isku haya dhinacyada mucaaradka iyo kooxda Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadle ayaa sheegay in la joogo xilligii loo guntan lahaa howsha dastuurka, maadaama uu sanado badan qabyo ahaa ayna laga marmaan tahay in la dhaqaajiyo oo hore loo wado. Shirka furme ayaa ku soo aadaya xilli ay Villa Soomaaliya isku dayeyso in ay meel mariso dastuurka dalka oo ay haatan ku hoolan yihiin labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Farmaajo, Shariif iyo Deni ayaa qorshahoodu yahay siday u sameyn lahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo mucaarad ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga hortagaan qorshihiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Deni ayaa xilligan ka mideysan diidmada qorshaha dhamaystirka dastuurka ee wado Villa Soomaaliya, waana qodobka la aaminsan yahay in uu ka bilaaban karo isxulufaysi labada dhinac. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa ka socda Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.